بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay fii dikri sidrati lmuntaha, sheegitaanka la sheegahayo geedda gobkee aan la dhaafin, sheegitaanka la sheegahayo ayuu ku saabsan yahay. Geedka loo yaqaano sidrat almuntaha oo makhluuqaadka markay hoos ka tagaan ayada ay ku ekaanayaan oo xagga aysan u dhaafaynin, sheegitaankeeda ayuu ku saabsan yahay. Qaala imaamu Muslimu raximah llah: waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadaanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama qaala xadaanaa Malik ibnu Miqwal xa waxadaanaa ibnu Numayr Cabdullaahi Muxamed ibni Cabdillaahi ibnu Numayr wa Zuhayr ibnu Xarbin jamiican, ayagoo idil waxay ka wariyeen can Cabdillaahi ibnu Numayr bay ka wariyeen. Wa alfaaduhumaa, alfaadooda iyo erayadoodana, mutaqaaribatun, way isku dhowdhowdahay. Qaala ibnu Numayr, Ibnu Numayr wuxuu yidhahday: xadaanii abi qaala xadaanaa Malik ibnu Miqwal can Zubayr ibni Cadiy can Talxa can Mura, Mura ibnu Sharaaxiil Alhamdani, Murat diib ama Murat alkhayr baa loo yaqaanaa. Waxaana loo dhahay Murat alkhayr ama Murat diib, waxaa loo yidhi yani waxaa weye nin wanaagsan oo qiimo badan oo cibaado badan buu ahaa, magacaasaa loo bixiyey. Marka sanadkan saddex taabici baa iska warinahaya, oo Mura waa taabici, Dalxana waa taabici, ninka la yidhaahdo waxaa weeyaan Zubayrna waa taabici. Waa saddex taabiciyo midba midka kale ka warinahayo. Can Cabdillaahi bn Mascuud Alhudali qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii usriya lala dheelmaday birasuulillaahi, rasuulka ilaahi markii lala dheelmaday, untuhiya bihi, waxaa lala gaaray ilaa sidrati lmuntaha, geedda aan la dhaafin. Sidratulmuntaha geedda la dhaho, sidrada waa geed gob ah waay, lamana dhaafo. Waxa weye wixii inta ka taga ma dhaafi karaan. Geedda ilaa la gaarsiiyo nabiga lala tago yaa la waday oo la dheelmiyey. Wahiya sidratulmuntahano fi samaai saadisa, samadii lixaad bay ku taallaa, samadii lixaad bay ku taallaa. Waxaan soo marnay inay samadii toddobaad ku taallo, inay samadii toddobaad ku taallaan soo marnay. Xadiidkanna wuxuu leeyahay waxay ku taallaa samadii lixaad bay ku taallaa. Marka see la dhihi? Culimmada waxay u badan yihiin inay samada toddobaad ku taallo, samada toddobaad inay ku taallay u badan yihiin. Laakiin Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay waa la jamcin karaa labada xadiid, waa la jamcin karaa ama labada arrin waa la jamcin karaayo. Waxaa la dhihi karaa geedda asalkeeda iyo jirideeda iyo salkeeda dambe wuxuu ku yaallaa samaau saadisa, laakiin laamaheeda iyo inteeda badan samaau saabica ayuu ku yaallaa. Jamacaasu Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayuu ku tegay, laakiin culimmada intooda badan waxay qabaan inay samada toddobaad ku taallo sidratulmuntaha. Marka usriya birasuulillaahi, rasuulilaahi baa lala dheelmo oo la dheelmiyey. Untuhiya, yani waxaa untuhiya lamaa goortii usriya lala dheelmaday birasuulillaahi lala dheelmaday, untuhiya waxaa lala gaaray bihi asaga ilaa sidrati lmuntaha baa lala gaaray. Wahiya sidratulmuntahana fi samaai saadisa ay ku taallaa. Ilayhaa ayada xaggeeda, geedda ayada ah, yuyantahi ku joogsadaayo ku dhammaadaa maa yucraju waxa laga saaro, wixii la dheelmiyo ama la qaado, kor loo qaado, bihi asaga min alardi dhulka laga qaado. Wixii dhulka laga qaado xaggaa sare lala aado waxaa lagula joogsadaa sidratulmuntaha. Fa yuqbadu, waa laga qibdoodaa, minhaa meeshaasaa laga qibdoodaa. Yani cid haddii shay inta laga qaado oo sidratulmuntaha bay ku egyahay, dadkii waday meesha ma dhaafi karaan, malaa'igtii meesha ma dhaafi karaan, halka unbaa laga qibdoonaya, kor looga sii qaad haddii la rabo in la sii qaado. Wa ilayhaa ayada xaggeeda ayaa yantahi waxaa ku ekaadaa maa waxa yuhbadu laga soo dejiyo bihi asaga min fawqiha korkeeda. Wixii xagga kore laga keenana ayadaa la keenaa, markaasaa laga soo qaadaayo malaa'igta ay ka soo qaadaa. Fa yuqbadu minha, ayadaa laga soo qaadaa xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi Mascuud weeye, aayaddan wuu akhriyo, wuxuu yidhi: id goor yaqshaa uu daboolahaye asidrata geedda gobta ah maa yaqshaa wixii daboolahaye, yani geeddii gobta ahayd, yani waxaa weye markuu daboolahayo wixii daboolay wax la yaab leh, midabo qurux badan iyo waxyaaba ayaa daboolay wey oo la yaab ah.
Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud markuu arrintaa fasirayay, faraashun baalaley oo min dahabin, dahab wax aad mood, yani wax dahab baalaley dahab ah yaa geedka sidrada yaa dabooshay. Waa kii aan soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahahayey midaba iyo alwaan iyo waxyaabo qurux badan ayaa ka muuqday. Faraashun baalaley oo min dahabin dahaba ayaa id yaksha sidrata maa yaksha, waxa daboole la sheegayo waa wax baalaley oo kale ah oo dahab ka samaysan. Qaala wuxuu yidhi fuucdiya waxaa la siiyey rasuulullahi, waxaa la soo siiyey sal slam habeenkaas alaaan, saddex arrimood baa la siiyey. Ucdiya salawaat alkhams, salaadaha shanta horta waa la soo siiyey. Ucdiya waxaa kaloo la soo siiyey khawaatiima suurati albaqara, suurat albaqara aayadaha ugu dambeeyana waa la siiyey, aamana arasuulu aayadaha ka bilaabanahayo intaasna waa la soo siiyey. Waqufira waxaa loo dembi dhaafay nabiga liman ciddii waxaa loo dhaafay oo loo saamaxay liman ciddii lam yushrik aanan u shirig yeelin bilaahi ilaahay oo min ummatihi ummadiisa ka mid ah shay-an shay, lam yushrik aanan u shirig yeelin bilaahi ilaahay min ummatihi xaalo uu ka mid yahay shay-an shay oo almuqxamaat baa loo dhaafay. Almuqxamaat yani waxyaabaha halaa, waxyaabaha dunuubta ee waaweyn ee kabaa'irta muqxamaat hadda maxay waxaa laga wadaa almuhlikaat, dunuubta waaweyn yani waxaa weeyaan in loo dhaafahayo ayaa ma aragtay nabiga yaa la siiyey. Adi hadda maxlushaahidka xadiidka waxaa weeye nabiga habeenkaa si loo sii waday waxaa la geeyey sidrat lmuntaha ayaa la geeyey. Qaala waxadaanii Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki, Abu Rabiic Azahraani, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabaad wa huwa ibnu Cawaam wey. Qaala wuxuu yidhi xadaana Shaybaaniyu Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan Fayruuz wey. Qaala wuxuu Abu Isxaaq waa la dhahaa kunyadiisa Abu Isxaaq wey, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Fayruuz Abu Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey Zir ibn Abi Xubaysh, Zir ibnu Xubaysh baan weydiiyey can qowli illaahi, can tafsiiri qowli illaah, hadalkan ilaahay tafsiirkiisaan weydiiyey caza wajal. Ilaahay uu yidhi fakaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, qaansida labadeeda fiid, yacni waxaa weye qadarkiisoo kaluu noqday, ow adnaa ama mid ooga dhowaan badan buu noqday. Fakaana wuxuu noqday qaaba qawsayn, hadda laba qaansi baad moodaa, lakiin laba qaansi lagama wadee, qaansida waxay leedahay laba fiidood, yani saasaa loo soo xiraa, fiidna waa dhankan, fiidna waa dhankan, dhexdooda xarig baa lagu xiraa. Marka dhankan waxaa la dhahaa qaab, dhankanna qaab baa la dhahaa. Marka labadaa fiidooda waxaa weeyaan qaansida intay isku jiraan oo kale intaasuu usoo jirsaday, yani ama wuu oga dhowaaba, aw adna ama in oga dhow labada fiidoodoo qaansida intay isku jiraan intaasoo kale u soo gaaray ama wuu oga dhowaa. Marka aayaddaasuu fasirahay. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud baa ii sheegay. Waxaa dhihi Zir, waxaa ii sheegay Ibnu Mascuud baa ii sheegay ana nabiya nabiga slam ra'aa inuu arkay lahu Jibriila, Jibriil inuu arkay, lahu Jibriil oo u sugnaaday 600 janaax, 600oo garab. Yani habeenkaa cidda laleeyahay fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, Jibriil buu ahaa cidda nabiga u soo dhowaatay, haa oo fatadallaa laleeyahay oo nabigay usoo raaracsanto way u soo dhowaatay, Jibriil buu ahaa. Jibriil buu ahaa oo sida ilaahay ku abuuray asagoo 600oo garable uu nabiga arkay sala allahu calayh wasalam. Halkaa marka Cabdillahi bn Mascuud wuxuu qabaa nabiga inuusan habeenkaa rabbigiisa arkin. Cabdillahi bn Mascuud saasuu qabaa, waan arki doonaa saxaabada kale arrintaa qabta. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Xafs ibn Ghiyaatin can Shaybaan, waxa weye Fayruuz wey, can Zir ibn Xubaysh can Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali qaala wuxuu yidhi fakaana qaaba maa kadaba alfu'aadu, qalbigii muusan beeninin maa ra'aa wuxuu arkay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi Mascuud markuu aayaddaa fasirayay ra'aa Jibriila, Jibriil buu arkay calayhi asalaam, lahu Jibriil oo u sugnaaday 600 janaax, 600oo garab. Marka Cabdullaahi bn Mascuud waxaan aayaddan ay sheegayso oo waxaa weye walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati lmuntaha uu ku arkay Jibriil inuu yahu aayadaha ku fasiraya Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu. Qala wuxuu yidhi xadathana Cubaydullah ibnu Mucaad Al-Canbari qala wuxuu yidhi xadathana abi, abihiisa waa Mucaad ibnu Nasr Al-Canbari. Qala wuxuu yidhi xadathana Shucayb can Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Fayruuz Abu Isxaaq Ashaybani, annahu asaga samica wuxuu maqlay Zir ibna Xubaysh ayuu maqlay oo can Cabdillaahi ibni Mascuud ka warinahayo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi laqad ra'aa wuxuu arkay, laqad ra'aa xaqiiqee wuxuu arkay nabiga min aayaatihi, min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa xaalo ay ka mid tahay alkubraa, kuwii u waaweynaa ama midii u weyneed ama kuwii u waaweynaa ee aayadihii rabbi ah, waxyaabaha ilaahay weyninkiisa tusinaya, ilaahay calaamaadka u ah jiritaankiisa iyo weynankiis.
Kuwoodii waaweynaabu oo nabiga habeenkaa arkay. Cabdullahi markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, ra'aa wuxuu arkay nabiga Jibriila, Jibriil buu arkay, fii suuratihi, suuraddiisuuna ku arkay, suuraddii Ilaahay ku abuuray yuu ku arkay. Yani mararka kale wuxuu ugu imaan jiray sidii bini aadam oo kale, asagoo iska soo dhigay oo ninkii ahaa Dixya ibnu Khaliifa oo kale, asagoo suuraddiisu ugu imaan jiray. Laakiin markan nabiga wuxuu ku arkay khilqadiisii iyo abuurkiisii yani saxda aheeda Ilaahay u abuuray subxaana wa tacala. 600oo garbaab asagoo lahna wuu arkay. Marka cidda la leeyahay laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa waa Jibriil buu ley Cabdillahi bn Mascuud. Ra'aa wuxuu arkay Jibriila buu arkay, fii suuratihi, suuraddiisii buu ku arkay, lahu Jibriil oo u sugnaaday 600 janaax, 600oo garbood ama garbaab. Baab wuxuu baab yahay qowli macnaa qowli illaahi tacaala, macnaha laga wado qowlka Ilaahay uu yidhi walaqad ra'aahu wuu arkay, walaqad ra'aahu xaqiiqe wuu arkay, nazlatan mar ukhraa oo kale wey, mar kaluu arkay wey, mar kale ayuu arkay. Waxaa kaloo uu ku saabsan yahay baabka wahal ra'a nabiyu, nabiga ma arkay sal slam rabbahu, rabbigiis ma arkay, leylat alisraa, habeenka nabiga la dheelmiyey rabbigiis ma arkay oo ma arkay oo waxa weeyaan habeenkaas rabbi ma arkay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba Cabdullaahi wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Caliy ibnu Musir can Cabdilmelik, Cabdilmelik ibnu Maysarata la dhahaa, Cabdilmelik ibnu Maysarata, can Cadaa ibn Abi Rabaax can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Abu Hurayra markuu fasiraya wuxuu yidhi walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra ra'aa Jibriila, Jibriil buu nabiga arkay sala allah alay slam. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, walaqad ra'aahu xaqiiqee wuu arkay nabiga Jibriil nazlatan mar ukhraa oo kale wey, mar wuu arkay, mar kalena wuu arkay wey, mar kale ayuu halkaas Sidratulmuntaha agteeda yuu ku arkay asagoo sidii Ilaahay u abuura ah. Marka cidda la leeyahay walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa yaa way? Abu Hurayra wuxuu leeyahy waa Jibriil wey, Jibriil wey ciddaas. Qaala wuxuu yidhi waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Xafs ibn Ghiyath Alkuufi, Xafs ibn Dalqin Alkuufi, can Cabdilmalik ibn Maysarata wey, Cabdilmalik ibn Maysara, can Cadaa ibn Abi Rabaax can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi ra'aahu wuxuu ku arkay biqalbihi, qalbigiisuu ku arkay, qalbigiisuu ku arkay. Marka Cabdilaahi ibn Cabaas ayaa asaga wuxuu qabay nabiga inuu rabbigiisa arkay. Mar wuu itlaaqay oo wuxuu yidhaahday ra'aahu, wuu arkay buu yidhi. Marna wuxuu yidhi ra'aahu biqalbihi, qalbigiisu ku arkay. Haddana waxaan haynaa ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibn Mascuud aayaadkan ru'yada nabiga cidda uu arkay inay tahay Jibriil inay tahay. Abu Hurayra lamid ah. Waxaa noo imaan doontaa Caaisha oo inkirsan nabiga inuu habeenkaa rabbigiisa arkay, aad weliba u fogeynayso oo cidda tiraahdo nabigaa habeenkaa rabbigiisa arkay aad u fogeynayso. Qaala wuxuu aragna marka Caaisha iyo radi allahu canha iyo ra'yigeeda wey. Laakiin Ibn Cabaas taabiciin badan baa la qabaa. Waxaa ka mid ah ragga la qabay Xasanulbasri. Xasanulbasri wuuba ku dhaaran jiraba inuu waxa weeyaan nabiga habeenkii la dheelmiyey uu rabbi arkay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Saciid Alashaj, Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj, qaala jamiican ayagoo idil can Wakiic bay ka wariyeen. Qaala Alashaj, Cabdullahi ibn Ashaj wuxuu yidhaahday xadathana Wakiic buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Alacmash can Ziyaad ibn Alxusayn Abi Jahmata can Abi Lcaaliyata Rufayc ibni Mihraan Alriyaaxi can Ibni Cabaasin qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi maa kadaba alfu'aadu maa ra'a, maa kadaba muusan beeninin alfu'aadu ama been muusan ka sheegin alfu'aadu qalbigii maa ra'a wuxuu arkay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi Ibn Cabaas markuu aayaddaa fasirayay ra'aahu wuxuu nabiga ku arkay rabbigiis bifu'aadihi, qalbigiisu ku arkay maratayni, laba jeer, laba jeer buu qalbigiisa ayuu ka arkay, saasuu yidhaahday yani Cabdillahi bn Cabaas. Qala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadathana Xafs ibn Ghiyaatin can Alacmash qala wuxuu yidhi xadathana Abu Jahmata bihada alisnaadi. Qala wuxuu yidhi xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim can Daawuud bn Abi Hindin can Ashacbiyi Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi can Masruuq ibn Cabdiraxmaan Alajdac qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa, Masruuq baa dhahaya, muttaki'an mid dangiigaan ahaa, waan dangiigey cinda Caaishata, Caaisha agteedaan dangiigey. Itikaha laba siba waa la dhahaa. Qofka waxaa weeyaan inuu saa dhabar dhabar waxa weeyaan isu tiiriyo waa la dhahaa itikaah. Waxaa kaloo itikaah la dhahaa intaad jiqil ka dhigato inaad waxa weye saad aad jiqilka u dhigato, iyadana waa la dhahaa. Qaarna itikaaha waxaa la dhahaa inaad gacanta intaad saa u dhigato gacantaada cuskato, itika waa la dhahaa. Marka qaabkay ahaydba wuu jiqilaysnaa ama wuu tiirsanaa ninka la yidhahdo Masruuq cinda Caaishata, Caaisha agteeda. Faqaalat markaasay waxay ku tidhi, faqaalat waxay tiri marka yaa abaa Caaisha, Caaisha aabbaheeday, waa kunyatu Masruuq way, Masruuq kunyadiisa wey. Yaa abaa Caaishata, Caaisha aabbaheeday, alaaun, saddex arrimood, man qofkii takallama ka hadlo biwaaxidatin mid oo minhunna saddexdaa ka mid eh, faqad acdama wuxuu weyneeyey cala Allahi alle korkiisa alfiryata been abuurta wey. Saddex arrimood ninkii Ilaahay korkiisa ka sheego ku hadlo, been abuur weyn buu Ilaahay korkiisa ku sameeyey subxaanahu wa tacaala. Qultu, markaasaan waxaan idhi, maa hunna, maxay yihiin saddexdaa arrimood? Markaasay qaalat, waxay tidhi, man zacama ciddii sheegata anna Muxameda, Nebi Maxamed sala Allah alay slam, ra'aa rabbahu, inuu rabbigiisa arkay. Ciddii sheegato inuu Muxamed rabbigiisa arkay, Ilaahay been abuur weyn buu korkiisa ku sameeyey. Man zacama qofkii sheegta ana Muxamedan, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ra'aa inuu arkay rabbahu rabbigiis, faqad acdama wuxuu weyneeyey cala Allahi alle korkiisa alfiryata been abuur. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Masruuq baa dhihi, wa kuntu waxaan ahaa muttaki'an mid dangiigo ama jiqilaysan baan ahaayo, fajalastu waan soo fadhiistay. Markaasaan faqultu waxaan ku dhahay, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeedayow, andiriinii ii kaadi, ii sug, walaa tacjaliinii, ha iga degdegin, ha iga degdegin, ii sug, ha degdegin. Alam yaqul illaahu tacaala, Ilaahay sooma dhihin, walaqad ra'aahu, haa, sooma dhihin, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, sooma la dhihin? Walaqad ra'aahu, xaqiiqee wuu arkay, bilufuqi dhinacii ama jihadii buu ku arkay, almubiin ee Cadde, soo lama dhihin arrintaas? Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, xaqiiqee wuu arkay, mar kaluu arkay, soo lama dhihin? Marka adigana waxaad leedahay ciddii tiraahdo nabigaa rabbigiisa arkay been abuur weyn buu Ilaahay korkiisa ku sameeyey, aayadahana sidan ay leeyihiin. Markaasay faqaalat Caaisha waxay tihi, ana aniga awalu haadihi lumma, ummaddan qofkii ugu horreeye baan ahay oo sa'ala warsatay can daalika arrinkaa rasuul Allahi, rasuul ilahi sal slam. Arrintaa ummaddan qofkii ugu horreeyey ee nabiga wax ka weydiiya waa aniga bay tiri. Faqaala nabiga markaasu wuxuu yidhi, inamaa huwa Jibriil, aayadaha cidday ka hadlahayaan een arkay waa Jibriil wey. Uma lam arahu ma arkin, calaa suuratihi suuraddiisa kuma arkin, allatii suuraddaasoo khuliqa lagu abuuray Jibriil calayhaa korkeeda, hayra haatayn almaratayn, labadaa dhinac waxaanan ahayn, labadaa mar waxaanan ahayn. Mar waxaa weeye nabiga jiha Jibriil oo jiha dhan qariyey yuu ku arkay suuraddiisii oo waxaa weeye khilqiga ahayd ku arkay, mar bay ahayd. Mar kalena waxay ahayd habeenka la dheelmiyey cinda sidrati lmuntaha agteedu ku arkay. Marka labadaasaa waxaan ku arkay suuraddii xaqiiqiga aheeda Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Amaa xiliyadan kale ee Jibriil uu imaanayey, wuxuu ugu imaanaya si nin caadi ah, si nin caadi ah, khaasatan saxaabi la dhaho Khaliifa Dixya ibnu Khaliifat Alkelibi, ninkaas sawirkiisuu ku imaan jiray. Ilaan malaa'igta iyo jinkaba Ilaahay wuxuu siiyey wax la dhaho quwatu tashakul, inay isbedeli karaan sida Ilaahay u abuuray si aan ahayn inay iska bedeli karaan baa Ilaahay ku abuuray. Waa khaasiya iyo arrin ayaga gooni u ah oo inay isbedeli karaan ah. Marka Jibriil labadaa mar baan ku arkay asagoo suuraddiisa xaqiiqiga ahayd Ilaahay uu ku abuuray, labadaa mar baan ku arkay. Mar asagoo dhulka joogo nabiga yuu jiha dhan qariyey, yuu ka qariyo arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markan labaadna waxay ahayd walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati lmuntaha, sidrat lmuntaha habeenkaa la dheelmiyey agteeday ahayd. Marka Caaisha waxay tidhi, nabiga wuxuu i dhahay, inamaa huwa Jibriil, kaas waa un Jibriil, lam arahu ma aanan arkin, calaa suuratihi suuraddiisa korkeeda kuma aanan arkin, allatii suuraddaasoo khuliqa lagu abuuray calayhaa korkeeda, hayra haatayn almaratayn, labadaa jeer waxaanan ka ahayn. Ra'aytuhu waan arkay munhabitan asagoo ka soo degahayaan mar arkay, min asamaa'i samada asagoo ka soo degayaan arkay, saada asagoo qariyey cidamu khalqihi abuurkiisa weynankiisa, maa bayna asamaa'i ila alardi, inta samada iyo dhulka u dhaxayso asagoo qariyey yaan mar arkay. Faqaalat markaasay waxay tihi Caaisho, awalam tasmac, miyaadan maqlin ninkan Masruuqow, ana Allaha alle yaquulu inuu leeyahay, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Laa tudrikuhu ma koobto, alabsaaru aragyaalka Ilaahay ma koobaan, wahuwa asagana yudriku wuu xaadayaayo wuu koobaa, alabsaaru aragyada, wahuwa Ilaahay allatiifu waa midka addoommadiisa u turo, ama ma ahe waa midka yani waxaa weye si dhow addoommadiisa oola socdo, xataa wixii yar ee qarsoonoo latiifka ah Ilaahay waa midka ka warhaya, xog ogaal u ah, alkhabiir oo xog ogaalka ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Caaisha aayaddaasay deliishatay, laakiin aayaddan tafsiirkeeda tudrikuhu waxaa laga wadaa yani ixaadaa laga wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragti kuma koobi kartaan wey, laakiin ma arki kartaan aayadda ma nafyinayso. Way noo imaan doontaa mas'alada markaan ka hadlayno.
Mas'alada mu'miniinta jannada markay galaan Rabbigood ma arki doonaan, mas'aladaasaan kaga hadli doonaa. Marka laa tudrikuhu labsaar, yani waxa weye macnaheeda ma aha Ilaahay lama arki karo, lagama wado. Laakiin waxaa laga wadaa waa la arkiyo oo mu'miniinta jannada way ku arkayaane, laakiin Ilaahay lama koobi karo, aragti laguma koobi karo. Sida makhluuqaadka aad aragti ugu koobi karto ood u ixaadayn karto, Ilaahay ma ixaadayn kartid subxaanahu jala jalaaluhu. Wuxuu yidhi marka alam tasmac miyaadan maqlin, waxay tiri alam tasmac miyaadan maqlin ana Allaha alla yaquulu inuu leeyahay wamaa kaana ma ahaanin oo uma habboonin libasharin bini aadan an yukalimahu Allahu inuu Ilaahay la hadlo ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooyaane, oo min waraa'i xijaab, xijaab korkiisa gadaashiisa inuu kala hadlo mooyaane, aw yursila ama uu usoo diro rasuulan, rasuul oo malag inuu usoo diro mooyaane, oo fa yuuxiya markaa u waxyoodo biidnihi idinkiis maa yashaau wuxuu doono, innahu Ilaahay caliyun waa midka sarraynta badan ama sarreeya, xakiimun subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasna yani Caaisha waxay u deliishatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar yacni markuu u waxyoonayo wuxuu u waxyoodaa waxyi ahaan, yani hadal insoodkiisa uu maqlayo, cidda ku hadlaysa uu arkaynin yaa loogu waxyoodaa, ama xijaab gadaashiisa lagala hadlaa, ama waxaa loo soo diraa malag, malaggiibaa war yaa u keena. Laakiin asagoo indhaha ku hayo rabbigiis inuu toos oola hadlo, yani arrintaas waa arrin Nabi Muuse khaas ku ah wey. Nabi Muuse unbay u dhacday inuu mar Ilaahay la hadlay subxana wa taala oo toos oola hadlay oo maaragtay uu toos oola hadlay, laakiin ma arkin Nabi Muuse laftiisa iyada lafteed. Yani waxa weye Nabi Muuse ma arkin, lan taraani waa kii dhahay Ilahay ima arki kartid hadda qaabkaad u samaysan tahay. Qaalat waxay tiri Caaisha waman zacama ciddii sheegata ana rasuula Allahi rasuul Ilaahay arrintii koobaad marka way ka soo baxday. Arrintii koobaad oo ninkii yani Ilaahay baa Nebi Maxamed baa rabbigiisa arka cidda tiraahdo been abuuraad midda u weyn buu la imaaday. Qaalat waxay tiri waman zacama qofkii kuu sheego, waa arrinta labaade, ana rasuula Allah rasuul Ilaahay katama inuu qariyey shay-an shay oo min kitaab illaah kitaabka Ilaahay la soo dejiyey wax kamid uu qariyey ciddii ku tiraadana faqad acdama cala Allahi alfirya, Ilaahay korkiisuu been abuuradka ku weyneeyey. Wallaahu Ilaahayna yaquulu wuxuu leeyahay yaa ayuha rasuulu rasuulow balliq gaarsii maa waxyiga unzila la dejiyey ilayka ada xaggaada min rabbika rabbigaa xaggiisa lagaga soo dejiyey, wain lam tafcal haddaadan samaynin haa famaa ballaqta risaalata, risaaladaas Ilahay maadan gaarsiinin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii tiraahdo wax waxyiga kamid buu qariyey, cidda iyadana been abuur weyn bay la timaadeen. Qaalat Caaisha waxay tiri arrintii saddexaad waman zacama ciddii sheegta annahu nabiga yukhbaru in loo sheegahayo, yukhbiru inuu ka warrami, yukhbiru inuu ka warrami bimaa yakuunu fii qadin, berri wixii dhici doono buu ka warrami ciddii ku tiraadana faqad acdama cala Allahi alfirya, Ilaahay buu been abuurad weyn korkiisa ku sameeyey. Yani Nabi Maxamed baa cilmu qeybka ogaa, wixii loo waxyooday mooyaane wax kaluu ogaayo cilmu qayba ciddii ku tiraadana been abuurad weyn bay la timaaday. Nabi Maxamed cilmulqeyb ma ogeyn. Nabi Maxamed wuxuu un ogaa wixii loo sheego, wixii ahaan wixii loogu sheego. Walow kuntu waa kii lagu lahaa walow dheh waxaa tirahda walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan ogahay yani waxaa weye qaybka iyo waxa iga qarsoon oo berri haddaan ogahay yani waxaa weye khayrkaan badsan lahaa, xumaanna ima taabateen, saa ku dhebaa Nabi Maxamed lagu yidhi. Marka Nabi Maxamed cilmi qaybka ma ogeyn. Halkaa marka Buusiri saaxibu Burda ayaa nabiga ku khaldamay sala Allah alay salam, yani nabigu ammaanay burdaha baasha la dhaho, nabiga ku ammaanay qasiidada burdada la dhaho. Waxaa ka mid ah marka quliga uu sameeyey inuu yidhaahda yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaaditha alcamami. Suu u waday wuxuu yidhi wamin juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Wuxuu ku yidhaahday kii khalqiga ugu karaamo badnaayo Nabi Maxamed buu ku wadaa, maa lii man aluudu bihi siwaak, cid aan magan gelahayo oon ku cararahayo oo wax ii qaban karto ma leh, cinda xuduuthi alxaaditha alcamami, yacni dhacdada iyo mashaakidda dadkoo dhan wada saamayso markay soo degto cid wax iga qaban karto ma ahayn oo adiga aan ahayn ma jirto. Ra'aaw Allah subxaanahu wa tacaala aw Ilaahay liyaada iyo ciyaado Ilahay baa iskale, Ilahay baa la magan galaa. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, cidda la magan gala waa Ilaahay. Halkaa wuu ku khaldamay. Wuxuu kaloo yidhi waxaa weeye wamin juudik, deeq fara badan baad leed Nabi Maxamedow, Wa min juudika, deeqdaada waxaa ka mid ah addunyaa wa darataha, adduunyo iyo aakharaba. Adiga deeq badan baad leed, deeqdaadi waxaa qayb ka ah adduun iyo aakharaba, waa qaybtaadi, waxaa weye qayb deeqdaada ka mid ah wey. Waa ghuluwi, ha ghuluwi wey. Nabi Maxamed sala Allah alay slam ayuu meeshaa gaarsiiyey. Wuu sii waday, wuxuu leeyahay wa min culuumik, culumtaada iyo cilmigaada iyo waxaad og tahay waa farabaday, cilmigaada waa farabaday. Qayb ka mid a waxaa ah cilmi lawxi waalqalami, lawxulmaxfuudka waxa ku qoran iyo qalinkii qoray waxa uu qoray waa qayb yaroo cilmigaada ka mid ah. Nabi Maxamed Caaisha maxay leedahay radi Allahu canha? Waxay leedahay ninka ciddii ku tiraahdo cilmu qayb buu og yahay, yani macnaheeda waxay noqonaysaa cilmu qaybka wax walba waa ogaa Nabi Maxamed sal culuumtiisa say u fara badan tahay. Qayb waxaa ka ah cilmu lawxi waalqalami, lawxulmaxfuudka maqaadiirta addoommada iyo wax walba ku qoran yahay oo Ilaahay horaan usii qoray, Nebi Maxamed cilmigiisa qayb ka mid ah waay. Waa guluwi marka meesha u dambeysa waay, guluwiga meesha u dambeysa waay. Qaalat Caaisha waxay tiri: waman zacama, ciddii sheegata, annahu nabiga yukhbiru inuu ka warrami oo og yahay bimaa yakuunu fii qadin, berri waxa ahaanayo, faqad acdama cala Allahi alfirya. Waxaa yeele hadduu og yahay, waxaa ku tusin hadduu cilmu qayb ogaan lahaa oo sooma dhicin Nebi Maxamed intii reerkiisii la galay Caaisha radia Allahu canha uu dadka ugu jeclaa, in intii la galay oo wax laga sheegay oo waxaa weeyaan waxyiina arrintii ku soo degi waaye, muddo bil eh arrintii inay murugsaneyd oo nabiga la walbahaaray oo Caaisha u dhibaatootay, oo waxa weeyaan markay bil kadib arrintii Ilahay ayada kusoo dejiy, soo ma jiro? Hadduu cilmu qeyb og yahay oo waxa qarsoon og yahay, nabiga sooma arrintaa ma caddeeyeen, sooma ogaadeen, sooma sheegeen? Marka waxaas waxba kama jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmu qeyb cid og ma leh. Falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Ilaahay subxana wa taala qeybkiisa iyo waxa u qarsoon cid og ma leh, ilaa cid rasuulnimo intuu oga raadi noqda uu waxyi ahaan loogu sheego mooyaane, wax qaybkaa ka mid a mooyaane, cid qaybka wada og male, cid qaybka og male. Qaalat waxay tiri: waman zacama, cidi sheegto, annahu Nabi Maxamed yukhbiru inuu ka warramayo bimaa yakuunu fii qadin, berri waxa ahaanayo, faqad acdama cala Allahi alfirya, Ilaahay buu been abuurka korkiisa ku weyneeyey. Wallahu yaquul, Ilaahayna wuxuu leeyahay: qul, waxaa tiraa nabiyow, laa yaclamu, ma ogo, man cidda fi samaawaati, man cidda fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, laa yaclamu ma qul waxaa tiraa laa yaclamu, ma ogo, man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yani cidda samaawaadka ku sugan ama dhulka ku sugan cid ka mid oo qaybka iyo waxa qarsoon og ma leh oo Ilaahay aanan ahayn. Qaybka Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala. Haddaad tiraahdo cid kalaa qaybka og, waa kufri waay, waa gaalnimo. Cidaan Ilaahay ahayn baa qaybka og haddaad aaminsan tahay, muslimba ma tihid, muslimba ma tihid. Hebel baa og oo qaybkuu og yahay oo wax walbuu la socdaa oo dhulku taaka taaka ugu jira oo wax walba waxa weye waa og yahay, haddaad arrintaa aaminto waa kufri, waa gaalnimo. Lan maxaa yeelay kitaabka Ilaahay baad beenisay, sunnada nabigaad beenisay sala Allahu alay wasalam. وxadثna محمد بن مثنى قال wuxuu yihi xadثna عبدالوهاب بن عبدالمجيد الثقفي قال wuxuu yihi xadثna داوود بن أبي هند wey بهذا الإسناad نحو xadيiث ibn Culaya, xadiidka Ibn Culaya oo kale maarta wariyey. Wazaada, wuxuuna ku ziyaadiyey. Qaalat waxay tiri Caaisho: walow kaana, hadduu ahaan lahaa, Muxamedun, Muxamed slam, kaatiman, mid qarinaya, shay-an, shay oo waxyiga kamid hadduu qarin lahaa, oo mimaa kii kamid unzila lagu dejiyey caleyhi korkiisa, lakatama, wuxuu qarin lahaa, hadihi laaya, aayaddan uu qarin lahaa: waid taquulu liladii ancama Allahu calayh, liladii ancama Allahu calayh waancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi Allaha watukfii fii nafsik ma lahu mubdiihi watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah. Aayaddaasuu qarin lahaa Nabi Maxamed sal slam hadduu wax qarinayo. Aayad maxay ahayd? Waxay ahayd nin waxaa jira la dhaho Zayd ibnu Xaarisa oo nabiga waxa weeyaan uu xoreeyey, addoon buu ahaa, Khadiija lahayd, nabigay siisay, wuu xoreeyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Markuu xoreeyey, Carabta marka waagii hore waxay qabi jirtay wax la dhaho tabani, yani wiil adiga aadan dhalin yaa wuxuu kaa dhigan aabbo, aabbuu kaa dhiganayo, waxa weeye aabbaad u noqon. Arrintii marka tabanigii waa la xarimay, waa la diiday. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Caruurtan aad leedihiin ama wiilashan aad leedihiin waxa weye aabbaan u ahay, aabbayaalkooda ugu yeera, nin walba aabbihiisa ha loogu yeero. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum Walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed cid raggiinnan ah oo aabbo u yahu ma jiro. Marka tabanigii waa la xarimay. Haddii la xarimay, marka Zayd wuxuu qabay gabar Qurayshiyada oo la dhaho Zaynab, Zaynab binti Jaxsh. Gabadhaasuu qabay. Gabadhii marka ayuu ka soo dacwooday. Qurayshiyad bay ahayd isagana, maadaama nin la xoreeyey oo mawlaa u ahaa, waxoogaa way ka yar santaagi jirtay, waxoogaa way yar daraabi jirto, way ka santaagi jirto oo marka wuu ka soo dacwooday nabigana. Marka qalbigiisa waxaa ku jiray Zayd hadduu gabadhan furo inuu guursado ee qalbigiisa ku jirta. Arrintaasna wuxuu ka cabsanahayay inay buuq hadday dhacda oo uu muujiyana inuu buuq ka dhasho oo dacayad lagu furo, alla gabadhii wiilkii aabbaha uu ahaa gabadhii uu furuu guursaday. Arrintaa inay dacaayad iyo magac xumo iyo na waa ka cabsanahay. Aayaddii baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wixii qalbigiisa ku jiray yaa Ilaahay ka hadlay. Waxaa la yidhi: wadkur, waxaad xustaa nabiyow, id goortii taquulu aad ku lahayd liladii kii korkiisa, liladii kii ancama Allaahu Ilaahay u nicmeeyey calayhi korkiisa. Waa Zayd, Ilahay baa u nicmeeyey. Maxaa loogu nicmeeyey? Bilislaam, islaamnimada Ilahay ugu nicmeeyey. Oo wa ancamta calayhi, adigana korkiisa aad u nicmayso, aad xoraysay, markaad ku lahayd: amsik, war hayso, calayka korkaada, zawjaka, xaaskaada haysaad ku lahayd, wattaqi illah, Ilaahayna ka cabso. Yahow, xaaskaada hayso, reerkaada dhaqo oo Ilaahay ka cabsaad ku lahayd. Wa tukfi walxaal tukfi aad qarinayso, fii nafsika, naftaadana waxaad ku qarinaysay, maa shay baad ku qarinaysa, Allahu Ilaahay mubdihi uu muujin doono, oo ah inaad Zaynab guursan doonto hadduu uu furo oo ay kala tagaan ninka la yidhaahdo Zayd, inaad guursan doontana arrintaasna qalbigaaday ku jirtay. Laakiin maxaad arrintaa maarata oola cabsanaysa oo waxaa weeye aad u qarinaysa? Watakhsha annaas, dadkaad ka cabsanaysa yani dacaayad iyo hadal xumo iyo waxa weye soo bara dadka ay ka abuuraan baad ka cabsanaysa. Wallaahu axaqu an takhshaa, Ilaahay baana mudan inaad ka cabsato. Marka arrin aanan soo bixin oo nabiga qalbigiisa ku jirtay yaa lagu dhaleeceeyey, arrintana bannaankaa la keenay. Arrinta nabiga uu la cabsanaya inuu bannaanka keeno, bannaankaa la keenay. Marka haddii cid wax uu qarinahayo, nabiga calayhi salatu salaam ayaddan uu qarin lahaa, arrintan ayuu qarin lahaa. Marka nabiga wax lagu soo dejiyey ma qarin sala Allah alay slam. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Ibnu Numayr, Muxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yidhi: xadathana abi, aabihiisa waa Cabdullaahi ibnu Numayr Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Miqsam almacruuf biibnu Culaya can Ishacbi, Caamir ibn Sharaxiil Ishacbi. La, Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi waay ninkan, Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi, can Ishacbi, Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi, can Masruuq ibn Cabdiraxmaan Alajdac. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radi Allah canha ayaan weydiiyey, hal ra'aa, ma arkay, Muxamedun, Muxamed ma arkay, rabbahu, rabbigiis ma arkay? Faqaalat, waxay tihi Caaisho: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, laqad qafa, waxaa istaagay, shacrii, timihii baa i istaagay, limaa qulta, waxaa tira dartiisa wey, hadalkaa aad tiri culusuu culus yaha darteeda madaxii baa intuu i kabuubyooday baa timihii i istaagay. Wasaaqa alxadiid, xadiidkana wuu kaxeeyey, biqisatihi, maca qisatihi, asagoo qisadiisa lala qabo. Wa xadiidu Daawuud yaa atamu, kana taamsan, wa adwalu, kana dheer buy. Xadiidka Daawuud ibn Abi Hindi yaa midkan uu warinahay Ismaaciil yaa ka taamsan, yaana maaragtay kana dheer bay kana dheer bay. Marka Caaisha radi Allahu canha ayada way diidaneed inuu nabiga arkay, rabbigiisa uu arkay. وقال wuxuu yidhi: xadaثna ibn Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Abu Usama, Xamaad ibn Usama. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Zakariya ibn Abi Zaa'ida wey, can Ibn Ashwac, can Ibn Ashwac Saciid ibn Camr Alhamdani Alkufi Alqaadi. Saciid ibn Camr Alhamdani Alkufi Alqaadi, ninkaas weeyaan, qaadi buu ka ahaa meesha la dhaho Kuufa. Can Caamir ibn Sharaxiil Alshacbi, can Masruuq ibn Cabdiraxmaan Alajdac. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay liCaaishata, waxaan ku idhi: fa ayna qowlahu, aw hadalka Ilaahay markaad leedahay nabiga rabbigiisa ma arkin aad leedahay, ayna qowlahu, Ilahay hadalkiisa aw Ilaahay u yidhi? Uma intaa kadib danaa, wuu soo dhowaaday, fatadallaa, wuu soo raaracsamay, fa kaana, wuxuu noqday, qaaba qawsayni, qaansida labadeeda fiidood qiyaastay isku jiraanoo kale u soo jirsaday, ow adnaa, ama maal oga dhow buu usoo jirsaday. Fa awxaa, markaasu wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa wuxuu u waxyooday, maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Qaalat, waxay tihi: inamaa daaka, kaa laga hadlahayo, Ee la leeyahay qaansida labadeeda fiidood intay isku jiraan buu u soo jirsaday, wuuna soo raaracsamay, wuu u soo dhowaaday la leeyahay, daaka Jibriil, kaas waa un Jibriil. Kaana wuxuu ahaa Jibriil ya'tiihi, nabiga wuxuu ugu imaan jiray fii suurati rijaal, rag sawirkoodu ugu imaan jiray. Wainamaa ataahu, wainahu asaga Jibriil ataahu, nabigu wuxuu ugu yimaaday fii hadihi almara, xaaladan ayada ah, fii suuratihi, suuraddiisa dhexdeeduu ugu yimaaday, allatii suuraddaasoo hiya iyada suuratuhu, suuraddiisa xaqiiqiga ah. Fasadda wuxuu qariyey ufuqa samaa, samadii jihadii uu ka jiro dhan buu ka qariyey, uu ka qariyey. Marka cidda laga hadlahayo oo aayadahan ay ka hadlayaan waa Jibriil bay tiri Caaisha radi Allahu canha. Marka masaladan nabiga habeenkaa rabbigiisa ma arkay mase muusan arkin waa masale khilaafiya wey. Saxaabadii baa isku khilaafay, Caaisha, Abu Hurayra, Cabdullahi bin Mascuud, taabiciin fara badan. Waxa weeyaan waxay mareen nabiga inuusan rabbigiisa arkin, ma arkin rabbigiisa, ma arkin. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo koox kaloo la socotana waxay ku tageen inuu arkay. Cabdullahi ibnu Cabaas marka aragtida rabbigiisu arkay laba hadal baa laga wariyey. Hadal mutlaqa uu yidhi wuu arkay uu yidhi, maalan wuxuu leeyahay yani alru'ya waxaa weeyaan waxay ahayd, wuxuu dhahay alkalaamu limuusa, alkalaamu limuusa waalkhullatu liibraahim waalru'yatu limuxamed. Yani aragti Rabbi la arko Nabi Maxamed baa iska leh. Ambiyada ninka kamid ee rabbigiisa arka waa Muxamed. Khaliilnimada iyo jeceelka meesha u sare gaarana waxaa iskale Ibraahim. Kalaam oo si toosoon loo dhexaynin Rabbi inuu oola hadlana Nabi Muuse iska leh, saasuu yidhi. Marka mar wuxuu leeyahay wuu arkay oo mutlaq ah, marna wuxuu leeyahay wuxuu ku arkay qalbigiisu ku arkay, qalbigiisu ku arkay. Waxaa noo imaan doonaa axaadiid kale oo nabiga la weydiiyey rabbigaada ma aragtay, oo uu ku jawaabay nuuran, nuurun anna araah, nuurun anna araah. Ha, nuur yaa iga qaalib noqday ama i daboolay, seen u arkaa. Ama riwaayad kale ra'aytu nuuraa, nuur baan arkay, ra'aytu nuuraa. Marka masalada marka waa masale khilaafiya oo ilaa saxaabada la isku khilaaf, waa masale caqadiya oo caqiidada ku saabsan. Saxaabadana way isku khilaafeen, culummadana waxa weye khilaafkeeda sidaa unbay iskugu khilaafeen, sidaa unbay iskugu khilaafeen. Mas'ale la isku bidcinahayana ma aha. Ninkii hadda dhaho waxa weeye rabbigiis wuu arkay ama kii dhaho ma arkin, cid hadda bidco lagu xukumaya ma aha. Iyadoo masale caqadaya tahay haddana la iskuma bidcinahin, oo qofkii yani waxa weeye ra'yi labadaa ra'yi kamid a qaba inuu mubtadic yahay waxa weeyaan lagama soo qaadahayo, lagama soo qaadahayo. Marka Nawawi oo kale raxmatullaahi calayhi, horta Ibnu Kathiir oo kale raxmatullaahi calayhi, aayadahan Suuratu Najmi ee hadda aan soo marnay markuu fasirahayey wuxuu leeyahay cidda leedahay rabbigiisa muu arkin adiladay daliishanahayaan baa ku xoog, yaa xoog badan, adiladaas ayaa xoog badan buu leeyahay. Adiladaasaa xoog badan. Waxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhahay buu yidhi walaqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Yani waxaa la sheegay aayaadka Ilaahay kuwooda ugu waaweynaa inuu nabiga arkaa la sheegay. Haddii uu rabbigiisa arkay soo lama sheegeen? Sooma sheegeen? Waa la sheegi lahaa, waa la sheegi lahaa. Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh fi tafsiirihi wuxuu leeyahay wajhu dilaalaha iyo meesha laga daliishan karo inuu nabiga rabbigiisa habeenkaas arkin, waxaa la sheegay Jibriil baa yaa la sheegay. Jibriil oo aayaadka Ilaahay kuwooda waaweyna inuu nabiga arka waa la sheegay. So Ilaahay aragtidiisa kama sii weyno, min baabi awlaa bay ahaan lahayd marka meesha Jibriil la sheegayo in Ilaahay la sheego subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa wuxuu leeyahay qatcan Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi inuusan nabiga rabbigiisa arkin buu rajaxaya. Nawawi raxmatullahi calayhi laakiin asaga wuxuu qabaa, yani uu leeyahay qowlka Ibnu Cabaas baa raajix. Ibnu Cabaas raxmatullaahi calayhi qowlkiisa uu leeyahay nabiga rabbigiisa wuu arkay, saasuu isaga rajaxaya, saasuu rajaxaya, saasuu rajaxaya. Marka Ibnu Cabaas hadal mutlaqa oo wuu arkay ah iyo hadal muqayad oo qalbigiisu ka arka ah baa ka soo aroortay. Kee marka la dhihi? Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Yani waxaa weeye nabiga rabbigiisa wuu arkay, laakiin xaguu ku arkay? Qalbigiisu ka arkay.
Qalbigiisu indhaha kuma arkine, ru'ya alqalbiya wey, qalbigu ka arkay laakiin indhaha kama arkin. Baab wuxuu baabaya fi qowli llahi caza warkan waa masale khilaafiya wey, yani khilaafkeedana maxsuum ma aha, ilaa xilligii saxaabada ayaa masalada la isku khilaafsanaa. Baab wuxuu baabaya fii qowlihi, nabiga hadalkiisa dhexdiisa sal slam uu yidhaahday: nuurun nuur annaa araah. Nuurun waa faacil, ficilkeeda xadfan yahi, maxaa la dhihi? Halabanii, waxaa iga teembatay, nuurun nuur iyo aftiin baa iga qaalib noqday. Annaa sidee baan araahu, yani annaa kayfa sidee baan araahu u arkaa? Ama ma ahe, khashiyanii waxaa i daboolay, nuuru nuur baa i daboolay, annaa kayfa sidee baan araahu u arkahaya? Nuur baa i daboole, seen u arkahayaa wey. Iyo wa fii qowlihi, nabiga hadalkiisu ku saabsan uu yidhi nabiga: ra'aytu nuura, nuur baan arkay. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadaثana Wakiic ibnu Jaraax can Yaziid ibn Ibrahim can Qataada ibni Dicaamata Saduusi can Cabdullaahi ibni Shaqiiq. Cabdullahi ibni Shaqiiq taabici waaye. Ninkan waxaa la leeyahay wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, mustajaabu dacwu ahaa. Wuxuu Ilaahay ka baryaba markiiba waa la arkay. Waxaa dhici jirtay dheheen mar roob soo hooran intuu dhaho: "Ilaahayow, roobkan meeshaa ku rid, meeshaa Ilaahu ku rid," inuu roobkiisi u soo socdo meesha ku dhacahay. Yacni waa la tijaabiyey, wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, ducadiisi in markiiba la aqbalo yaa la arki jiray. Cabdullahi bn Shaqiiq can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abi Darin: sa'altu waxaan weydiiyey Rasuul Allahi baan weydiiyey sal slam: hal ra'ayta ma aragta rabbaka, rabbigaada ma aragtaa? Nabiga weydiiyey. Haddaan Abu Dar ahay, nabigaan weydiiyey: rabbigaada ma aragt? Qaala nabiga wuxuu yidhi: nuurun khashiyanii nuurun, aftiin iyo nuur baa i daboolay, annaa kayfa sidee baan araahu u arkahaya? Marka kelimadan lafteeda tafsiirkeeda waa la isku hayaa, yani tafsiirkaas yani culimmada way u badan yihiin, laakiin tafsiirkeeda waa la isku hayaa, qaarba sibay u fasiraan. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibn Bashaar qaal Hishaam qala wuxuu yidhi: xadaثna abi, abisa waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawaa'i xa waxadathanii Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Muxamed, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Cafaan ibnu Muslim Asafaar qala wuxuu yidhi: xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, kilaahumaa labadooda can Qataada ka wariyeen, Cafaan iyo Hamaam can Qataada can Cabdillaahi ibni Shaqiiq qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku dhahay liabi Dar baan waxaan ku dhahay: low ra'aytu haddaan arki lahaa rasuul Allahi, rasuulka Ilahi haddaan arki lahaa, lasa'altuhu waan weydin lahaa oo waxaan dhihi lahaa: rabbigaada ma aragt? Faqaala Abu Dar baa wuxuu yidhi: can ayi shayin shaygeeba kunta tas'aluhu maxaad weydin lahayd? Markaasuu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaan lahaa as'aluhu mid weydiiyo hal ra'ayta rabbaka, rabbigaada ma aragtaan weydin lahaa. Qaala Abu Dar wuxuu yidhaahday: qad sa'altu anaa weydiiyey, haddaad adiga weydin lahayd anaa weydiiyey. Markaasuu faqaala nabiga wuxuu yidhi: ra'aytu nuura, nuur baan arkay, ra'aytu nuura. Marka ra'aytu nuura maxaa laga wadaa? Ilaahay baan arkay buu Cabdullahi ibn Cabaas ku fasiray. Ilaahay buu arkay, ilan Ilaahay waa nuur sooma? Ilaahay waa nuur sooma? Ilaahay waa nuur. Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaat fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja. Nuurka wejigiisaa nuur ah Rabbi subxana wa taala inoo imaan doonta subuxaati wajhihi, low kashafat subuxaati wajhihi la axraqat. Ha, way noo imaan doontaa. Marka nuur baan arkay, ma nuurkii ka sokeeyo oo waxa weeyaan Rabbi buu arkay oo uu la arki waaye Rabbi, mase Rabbiguu arkay? Intaba lagu fasir, intaba lagu fasir. Adiga waa masale khilaafiya inuu Rabbi arkay, inuusan Rabbi arkin. Hadduu Rabbi arkayna ma qalbigiisu ku arkay mase indhuhu ku arkay? Lafteeda waa iska khilaafiya. Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi wuu arkay, laakiin meeshuu ku arkay qalbigiisa weeye. Taasuu ku jamciyey labada hadale Cabdillahi ibn Cabaas laga wariyey. Baab wuxuu baabaya fii qowlihi sal nabiga hadalkiisii uu yidhaahday: in Allaha alle laa yanaamu ma seexdo, Ilahay ma hurdo subxaanahu wa tacaala. Wa fii qowlihi iyo hadalkiisa Ilaahay nabiga uu yidhi, nabiga hadalkiisa uu yidhi: xijaabuhu Ilaahay xijaabkiisa, yani addoommada dhankooda ka jiro, annuuru waa nuur. Low kashafahu hadduu feegi lahaa, la axraqa wuxuu gubi lahaa subuxaatu wajhi, wejigiisa aftiinkiisa iyo nuurkiisa wuxuu gubi lahaa, mantahaa wuxuu gaaro ilayhi asa xaggiisa basaruhu araggiisa oo min khalqihi khalqigiisa wey, waana khalqigiisa oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan wejiga basarkiisa wuxuu wada gaarayaa addoomihiisa oo dhan wuu wada arkaa, sooma? Addoommadiisa o dhan wuu wada arkaa, makhluuqaadkiisa o dhan wuu arkaa. Marka nuurkaa wuxuu gub lahaa yani waxa weeyaan khalqigiisa wuxuu gaaro. Qala wuxuu yihi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Waxaa weye Maxamed ibn Calaa Abu Kurayb Alhamdani qaala waxay yidhahdeen: xadathana Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim Adariir qaala wuxuu yidhi: xadathana Alacmash can Camar ibn Mura can Cubaydata, Cubayda ibn Abi Cubayda, can Abi Cubaydata ibn Cabdillaahi ibn Mascuud Alhudali waaye. Magaciisa waa laisku khilaafsan yahay, laakiin waxay u badinayaan magaciisa in la dhaho Caamir, Caamir ibn Cabdillaahi ibn Mascuud Alhudali Alkuufi in saa la dhaho. Cabdullahi ibn Mascuud baa dhalay. Marka Abi Cubayda kunyadanuu ku imaadaa in badan, mashhuur bikunyatihi, kunyaduu mashhuur ku yahay oo Abi Cubaydada, laakiin magaciisa waa la isku hayaayo, ma Caamir ba mase magacyaal kalaa la sheegay, laakiin waxaa loo badinahay in Caamir la dhaho. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays Alashcari qaala wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay, qaala wuxuu yidhahda Abi Muusa: qaama waxaa istaagay oo kacay, fiinaa dhexdanaga waxaa ka kacay oo istaagay Rasuulullahi ismu Ilaahay bikhamsi kelimaat, shan jumluu la istaagay, shan kelimadood oo laga wado shan jumla yuu nabiga la istaagay inuu sheego. Faqaala markaasuu nabiga wuxuu yidhi: in Allaha alle caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye laa yanaamu ma seexdo. Rabbi hurdo ma qabato, waxaa yeele hurdadu waa naqsi, sooma waa dhimanaan, ha dhimanaan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdo kama suurowdo, waa naqsi iyo dhimanaane. Walaa yanbaqii umana habboonoo kuma aadano lahu asaga an yanaama inuu seexdo. Yukhfidu Ilaahay wuxuu hoos u dhigaa alqisda, qisdigu hoos u dhigaa, wayarfacuhu korna waa u qaadaa. Alqisdadana waxaa lagu fasira laba macno, yani waxaa weye arsaaqda, cidna arsaaqdeeda hoos buu u dhigi oo uu ku cidhiidhin, cidna kor buu u qaadi oo u waasicin Rabbi subxaana wa tacala, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray axkaamta shareecadda iyo diinta marna kor buu u qaadi, marna hoos buu u dhigi. Oo see way cadaaladda, marka cadaaladda marna kor baa loo qaadi, marna hoos baa loo dhigi. Walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana bilqist, soo maha? Marka rususha markii la soo diro oo dacwadii ay kor u kacdo, waxaa weeyaan yarfacu waay. Marka rusul iyo waxba ay jirinoo waxaa weeyaan waa yakfidu waay. Labada macnaa waa lagu fasiray. Marka yukfidu Ilaahay wuxuu hoos u dhigaa alqisda, arsaaqda hoos buu u dhigaayo wuu ciriiriyaa, wayarfacuhu wuu waasiciyaayo korna wuu u qaadaa. Yurfacu waxaa loo kor yeelaa oo loo geeyaa ilayhi isaga xaggiisa camalu leyl, habeenka camalkay addoommada sameeyaan, qabla camali nahaar, maalinka camalkay sameeyeen intaan la gaarin. Malaa'ig qorayso addoommada acmaashooda yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada dhexdooda uu ku leeyahay. Addoommada marka malaa'igtaas acmaasha ay qoreen middii habeenkii way gudbinayaan, intaynan midda maalintii raboodka maalinta uusan soo bixin way gudbinayaan. Marka Ilaahay inuusan ogsooneyn maaha, addoommadiisa waxay sameeyaan waa ogsoon yahay, laakiin waa loo koryeeli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka yurfacu waxaa loo kor yeelaa ilayhi ase xaggiisa camalu leyl, habeenkii addoommada waxay sameeyeen waa loo kor yeelaa, qabla camali nahaar, camalka nahaarta ka hor. Goormaa loo kor yeelaa? Waxaa loo kor yeelaa sida axaadiidta kale kusoo aroortay, malaa'igta habeenkii nala joogto ee habeenkii wax naga qorto salaada subax bay tagaan. Kuwii maanta nala joog lahaana waxay imaanayaan salaada subax bay imaanayaan. Shalana waxay isku bedeleen salaata casr, salaada casr bay isku bedeleen. Marka maalinka camalkiisa waxaa la gudbiyaa bacda alcasraa la qaadi, habeenka camalkiisana waxaa la qaadi bacda alfajr ayaa la qaadi. Marka yurfacu ilayhi Rabbi waxaa loo kor yeelaa camalu leyl, habeenka camalkiisi, qabla camali nahaar, maalinta camalkeeda ka hor. Wa camalu nahaar, camalka nahaarta iyo maalinkiina waa la gudbiyaa qabla camali leyl, camalka leylka ka hor. Xijaabuhu Ilaahay xijaabkiisa addoommada dhankooda waxaa weeyaan ka xiga annuuru waa nuur, nuur way. Wa fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku qornaa, riwaayat Abi Bakr ibn Abi Shayba waxaa ku qor, wuxuu yidhi annaaru buu yidhi, annaaru meesha nuurka abuu naaru dhahay. Low kashafahu hadduu feed lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala la axraqat waxaa gubi lahayd subuxaatu wajhi, wejigiisa aftiinkiisa iyo nuurkiisa yaa wuxuu gubi lahaa mantaha wuxuu gaaro ilayhi ase xaggiisa basaruhu araggiisa oo min khalqihi khalqigiisa, khalqigiisa oo dhan waay. وفي رواية رواية كلا وفي رواية أبي بكر عن الأعمش ولم يقل ما دهن حدثنا ما دهن. Markuu Acmash ka warinahaya can Acmash unbuu dhahay, xadathana ma dhihin, laakiin ninka kale ee Abu Kurayba yaa asaga xadahanaa yidhi. Qaala raximah llah: xadathana Isxaaq ibn Ibrahim ibn Xandala Rahoyawi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili bihada lisnaadi, isnaadkaasuu ku wariyey oo hadda isnaadkii aan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: qaama, waxaa istaagay oo kacay, waxaa dhahaya ninka la yidhaahdo Abi Muusa Alashcari. Qaama, waxaa istaagay, fiinaa, dhexdanada waxaa ka dhex istaagay, Rasuulullahi ba sal slam wuxuu la istaagay biarbaci kalimaat, afar kelimadood. Yani kelimada ma ahe e waa jumal, jumlooyin afar ah buu nabiga la istaagay. Uma dakara, wuxuu sheegay bimili xadiidi Abi Mucaawiya, xadiidkii Abi Mucaawiya oo kaluu sheegay, xadiidka Abi Mucaawiya oo kaluu sheegay. Walam yadkur, mana sheegin, min khalqihi ma sheegin, yani man taha ilayhi basaruhu min khalqihi, qaybtaa dambe ma sheegin. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xijaabuhu nuur buu yidhi. Meesha riwaayaadka qaar ay dhaheen xijaabuhu min naar ay dhaheen, yani xijaabuhu annuur buu yidhi, saasuu yidhi. Marka afarta jumla aawe? In Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, waa jumlo. Yukfidu lqisda wayarfacuhuna waa jumlo kale ama kelimad kale. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar wa camalu nahaari qabla camali lleyl, ayadana waa jumlo kale waay. Low kashafahu, muxuu ahaa? Xijaabuhu waa jumladii afraad. Xijaabuhu nuur low kashafahu la axraqat subuxaati wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Afarta jumlo wataas, qaabkaas way afarta jumlo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi wabnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar Bundaar, qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar Gundar, qaala wuxuu yidhi: xadaanii Shucba ibnu Xajaaj can Camar ibni Mura can Abi Cubaydata ibn Cabdillaahi ibn Mascuud, Caamir ibn Cabdillaahi ibn Mascuud, can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari Cabdullahi ibni Qays Alashcari: qaama, waxaa istaagay, fiinaa, dhexdanaga, Rasuulullahi baa istaagay slam, biarbacin, afar buu la istaagay, afar jumla yuu la istaagay. Ina Allaha alle laa yanaamu, biarbacin, afar buu la istaagay. Ina Allaha buu la istaagay kabedel. Ina Allaha alle laa yanaamu, ma seexdo, walaa yanbaqii, umana haboono, lahu asaga, an yanaama, inuu seexdo. Yarfacu, Ilaahay wuxuu kor u qaadaa, alqisda, cadaaladda, wayukfidu, hoosna waa u dhigaa, ama arsaaqduu cidhiiriyaa, wuuna waxaa weeyaan wuu waasiciyaa. Wayurfacu, waa loo kor yeelaa, ilayhi asaga xaggiisa, camalu nahaar, maalinta camalkeeda addoommada ay sameeyaana loo kor yeelaa, bileyli, habeenkii, wa camalu leyli, habeenkii camalkiisana waa loo kor yeelaa, binnahaari, maalintii baa loo kor yeelaa. Baab wuxuu baab yahay ihbaat ru'yati lmu'miniin, sugitaan la sugahayo mu'miniinta aragtidooda ay arkahayaan Rabbi, fi laakhirati, aakhira, rabbahum, rabbigooda ay arkayaan, subxaanahu, nasahnaaye, wa tacaala, sarreeye. Yacni in la sugo inay mu'miniinta rabbigooda arki doonaan maalinta qiyaama, rabbigooda inay arki doonaan, mu'miniinta markay jannada galaan inay Rabbi arki doonaan, aragtidaas sugid la sugahayo ayuu ku saabsan yahay. Masaladan waa masale lagu kala tegey, ahlu bidaca iyo ahlu sunnaha ku kala tegey. Qolooyin badan oo ahlu bidaca ah waxay ku tageen inaysan mu'miniinta Rabbi arkaynin, ma arkayaan bay dhaheen, Rabbi la arkahayana ma jiro. Waxyaabaha ay daliishadeenna waxaa ka mid ah aayaddii aan soo marnay, laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay aragga ma qabtaan bay ku fasireen, Ilaahay araggiina ma qaban karo, maba arki kartaan bay ku fasireen. Laakiin aayadda macnaheeda waxaa weeye laa tudrikuhu labsaar ay laa tuxiituhu, Ilaahay intaad aragto araggaada ma wada koobi karto. Hadda hebel markaad arkayso dhinac walba waad ka arki kartaa, sooma? Oo araggaada wuu koobi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidii aad arkayso kuma koobi kartid aragti. Aayadda taasay ka hadlaysaa ee aayadda kama hadlayso inaan la arki karin, kama hadlayso. Waa midda kale, waxay deliishadeen Nabi Muuse markii Ilaahay uu la kulmay oo miiqaatu rabbihi 40 leyla, waa kii codsaday, haa, arinii andur ilayk, haa, iskaytusi aan ku daawda buu yidhi. Rabbi muxuu yidhi? Lan taraanii walaakin indur ila aljabal, ima arkaysid, imana arki kartid, laakiin buurta fiiri, buurtaan isu muujinaya, buurtaan istusayaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falama tajalaa rabbuhu liljabal jacalahu dakkan Wakhara Muusa saciqaa. Buurtii baa marka burburtay. Markuu Rabbi buurti waxaa wey istusay, buurtii way burburtay, digay noqotay, digay noqotay. Halkaa marka waxay ka daliishadeen, waxay dhaheen lan taraani, ficilka mudaarica ah, taraani oo ficil mudaarica markii la geliyo lan, waxay tusinaysaa lita'biid, weligee inaan la arki, aadan arki karin oo waxa weeye aadan uusan arki karin yay tusinaysaa. Laakiin taasna waa lagu diiday oo waxaa la yidhi ta'biid weligeed ma waxa weeyaan weligeed ta'biid yani waxa weye looma isticmaalo. Marar badan baa jira hadal yani aan ta'biid loola jeedin in lan loo isticmaalo, in lan loo isticmaalo waa jira. Carabiyada waxyaabo badan bay adilada culimmada ka keeneen, kutubta caqiidada ku qoran, kutubta caqiidada ku qoran lanta marka ay deliishadeen saama. Adilo badan baa waxay tusinaysaa inay mu'miniinta Rabbigood arkayaan. Adilada waxaa ka mid ah kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwa fujaarta ah ee dembiilayaasha Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi can rabbihim lamaxjuubuun, rabbigooda waa laga xijaabi. Imaamu Shaafici aayadda wuxuu u daliishaday haddii fujaartii iyo kuwii xuxumaa laga xijaabo loo diiday inay arki waayeen, waxaa tusin in mu'miniinta loogu nicmaynayo inay rabbigooda arkaan. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaalka maalinka qaarkooda way nicmaysan yihiin, way dhalaalayaan, rabbigooda inay daawanayaan. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Kuwa mu'miniinta waxay leeyihiin alxusnaa, tii ugu wanaaga badneed ee jannay leeyihiin, wa ziyaadana way leeyihiin. Ziyaadada maxaa laga wadaa? Waxaa lagu fasiray aljanna aw annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala, annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Axaadiis badan oo noo imaan doontana way tusaysaa. Marka madhabu ahlisunna waljamaca waxaa weeye mu'miniinta inay Rabbi arki doonaan wey. Nabi Muuse markii la lahaa yani waxaa weeyaan ma i arki kartidna, waxaa weeye adduunyada Rabbi laguma arki karo, laguma arki karo. Yacni bini aadamka hadda siduu u samaysan yahay iyo qaab dhismayskiisa ma xamili karo aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala, aragtida Ilaahay ma xamili karo. Marka markii la lahaa lan taraani, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Baab wuxuu baab yahay ithbaatu ru'yati lmu'miniin, mu'miniinta aragtidooda sugitaan la sugahayo, fi laakhirati, aakhira ay arki doonaan, rabbahum, rabbigooda ay arki doonaan subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi xadathana Nasr ibn Caliy aljahdami wa axadu shuyuukh, axadu ashuyuukh wey kutubu sita, shuyuukhu kutubu sita aladiina ishtarakuu, yani kutubu sita raggii ay ka wada wariyeen oo ay wadaageen buu ka mid yahay Nasr ibn Cali aljahdami wa Abu Ghasaan Almasmaci. Kaawe Abu Ghasaan Almasmaci? Kaawe? Soo marnay anta kitaabka soo bilownay ilaa Malik. Abu Ghasaan Almasmaci waan soo marnay in badan. Abu Malik baa lahaa وإسحاق ibn Ibrahim Rahoya wey. Jamiican ayagoo idin can Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad waxay ka wariyeen. Walafdu lafdigana liAbi Ghasaan baa iska leh. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Cabdisamad, qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Cimraan, Abu Cimraan Aljawni, can Abi Bakr ibn Cabdillaahi ibni Qays can abiihi abiis can nabiy sal qaala nabiga wuxuu yidhi jannataani, laba janno, min fidatin, fiday ka samaysan yihiin, qalin ay ka samaysan yihiin, aaniyatuhumaa, weelashooda, iyo wamaa fiihimaa, wixii ku jiraba. Laba janno ayaga dhismahooda iyo weelashooda ku dhex jiraba waa fida, qalin bay ka samaysan yihiin. Wa jannataani, laba jannana, min dahabin, dahab bay ka samaysan yihiin, aaniyatuhumaa, weelashooda, iyo wamaa fiihimaa, wixii ku dhex jiraba. Wamaa bayna alqawmi, dadka jannada ku jira uma dhaxayso, iyo wa bayna an yanduruu, inay fiiriyaan, ilaa rabbihim, rabbigooda uma dhaxeeyo, ilaa ridaau lkibriyaa, ha korsaarka kibirka unbaa udhexeeya, oo calaa wajhi, wejigiisa korkiisa ahaaday, fii jannati cadnin, jannada nagaadiga dhexdeeda ahaaday. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani maalinta qiyaamaha xijaabka unbuu feedi, wejigiisana waa arkayaan. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Maysara qala wuxuu yihi xadathanii Cabdiraxmaan ibn Mahdi qala wuxuu yihi xadathana Xamaad ibnu Salama can Thaabit albunani, Thaabit ibn Aslam albunani, ahbatu nnaasi fi Thaabit albunani waa Xamaad ibnu Salama way, can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Suhayb can nabiy sal slam qaala nabigu wuxuu yidhi idaa dakhala ahlu ljanna, ahlu jannada markay galaan, aljanna, jannada markay galaan, qaala wuxuu yidhaahday nabiga yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa markay jannada ahlu jannada jannadooda galaan, turiiduuna shay-an, ma doonaysaan wax, aziidukum, aan idin kordhiyo, Kordhisinye ma rabtaan? Waxa idinku kordhiyo ma rabtaan? Markaasuu yaquulu, fayaquuluun, waxay dhahayaan: alam tubayid wujuuhana, soo Ilaahayo wejiyaalkanada maadan caddaynin? Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, maalinta wejiyaalka qaar ay madoobaanahayeen, wejiyaalka qaarna ay caddaanahayeen, soo wejiyaalkanaga maadan caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, soo janno maadan na gelin markay dad badan naarta galeen? Oo wantunjiina min annaar, naarna maad naga badbaadinin? Qaala wuxuu yidhi markaasu, fayakshifu, wuxuu feedayaa Rabbi alxijaaba, xijaabkii buu feedayaa. Famaa ucduu, lama siinin marka mu'miniinta jannada ku jiro, shay-an shay axabba laga jecel yahay ilayhim iyagu xaggooda min annadari daawasho ilaa rabbihim rabbigooda ay daawdaan, caza qaalib ahaya wajalla weynaaye. Qala wuxuu yihi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Yaziid ibnu Haaruun can Xamaad ibnu Salama bihada alisnaad, wazaada, wuxuu ku kordhiyey, uma tala, wuxuu aqriyey hadihi alaaya, aayadan uu aqriyey: liladiina kubi axsanuu wanaagga sameeyey adduunyada markay joogeen wanaagga sameeyey, alxusnaa, tii ugu wanaaga badneed bay leeyihin oo janno ah, iyo waziyaadatun, ziyaada wey. Ziyaadada maxaa laga wadaa? Annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Baabu macrifati ariiqi alru'ya. Wallah subxanahu wa tacala aclam billah tawfiiq.